بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وعظم وشرف على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الحياء من الإيمان. Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu kuu tirinaya waxyaabaha oo iimaanka inuu yahay shay oo furuuc leh, furuucdaas ayuu marba qayb ka sheegayaa. Kani waa iimaan, kani waa iimaan, kani waa iimaan, kani waa iimaan. Intaasoo laysku wada daro ayaa iimaan la wada yidhaahdaa. Ilaa iimaankii waataan soo dhahnay qowlun wa camalun, qowlun wa camalun, wax afka laga yidhaahdo iyo camal la sameeyo inuu yahay. Mar aqwaal ayuu ku keenayaa iimaankii ah, mar afcaal iimaankii ah ayuu ku keenayaa. Wabisanad ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, hore aan soo marna kitaabka bilowgiis, annahu qaala akhbarana Malik bnu Anas can Ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaah, Saalim bni Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, can abiihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara calaa rajulin min alansaar. Nabigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam nin oo ansaar ka mid ah ayuu soo maray. Walxaal huwa ninkaasina ansaariguna yacidu akhaahu, walaalkiis uu waaninayo, fi lxayaa, xishoodka uu ka waaninayo, uu leeyahay: warnin xishoodkani waa ku dilooday, xishoodkan iska dhaaf, ha xishoonin. Mar uu leeyahay xishoodkani wuu ku dhibay, adiguba ku dhibay ee ka joog, innahu qad adara bik, adigu ku dhibay, ka joogso. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dachu, ka tag buu yidhi, fa ina alxayaa'a min aliimaan. Marka meeshaad maxay ka fahmaysaa? Iimaanku inuu yahay shay oo shucab fara badan iyo qaybo fara badan leh. Qofkii qaybahaasi ay u dhammaystirmaan iimaankiisaa dhammaystirmaya. Qofkii qaybahaas wax ka dhiman yihiin iimaankiisa naqsi baa ku jira. Marka sida Ibnu Qutayba uu yidhi, wuxuu yidhi: macnaahu, xadiidkan macnihiisu, ana alxayaa'a yamnacu saaxibahu, xishoodku saaxibkiisa wuxuu u diidaa min irtikaabi almacaasi, macaasida oo la koro, kamaa yamnacu aliimaan, sida iimaanku u manciyo, sida iimaanku oo macaasida u mancinayo o u diidayo ayaa xishoodkuna u diidaa. Fa sumiya iimaanan, sidaas ayaa iimaan loogu magacaabay. Marka waa saas weeye. Baabun fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatowu azakaata fakhalluu sabiilahum. Fain taabuu, hadday toobad keenaan oo kufrigii iyo ka toobad keenaan iyo shirkigii, wa aqaamuu asalaa, salaadana ay toosiyaan, wa aatawu zakaata, sakadana ay siiyaan dadka mutaystay, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeya, u khaaliyeela waddadooda ha maraan. Fakhalluu sabiilahum, yacnii qofkii gaalka hadduu gaalnimadii ka toobad keeno, salaadana uu tukado, sakada dadkii iska lahaa uu siiyo, waddadooda u banneeya, ha taabanina, dhiiggooda iyo maalkooda xaaraan buu idinka noqonayaa. Wabili qaala xadaanaa Cabdullaahi bn Muxamedin almusnadiy, wa Cabdullaahi bn Muxamed ibni Cabdillaahi bni Jacfar ibnu Lyamaan Aljucfiy. Hore aan soo marnay isagana, waa raggii sheekhii aan dhehaynay, waxaa weeyaan Imaam Bukhaari ayaa awowgiis soo islaamiyey, saasaa Imaam Bukhaari Jucfi loo yiri, waataan lahayn. Annahu qaala xadaanaa Abu Rawx Alxaramiyu bnu Cumaara. Xarami waa hadda nisbatun ila xaram ma aha, xaram loo nisbeeye waa magaciisa, ism caalamkiisa ayaa xarami la yidhahda. Xarami waxaa ismun oo yacni oo nasabkii oo kale ah.
Alxaramiyu bnu Cumaara qaala xadaanaa Shucbatu, Shucbat bn Xajaaj, can Waaqid bni Muxamed, Waaqid ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cumar bn Khadaab wey, annahu qaala samictu abii, aabbahii baan maqlay oo Muxamed ah, yuxadiu can ibni Cumara, isna awowgiis ka wariyey. Waaqid wuxuu ka wariyey aabbihii oo Muxamed ah, Muxamedna aabbihii kama warina, awowgiisu ka wariyey, ilaa aabbihiis waa Zayd, kama aan war marka awowgiisu ka wariyey. Samictu abii yuxadiu can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay fara dadka inaan la dagaalo, xataa yashhaduu, ilaa ay marag furaan, an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, shahaadateynka ilaa ay la yimaadaan, wa yuqiimu asalaa, salaadan ay toosiyaan, wa yu'tu zakaa, zakada ay siiyaan. Faidaa facaluu dalika, arrinka hadday sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum, dhigyaalkoodii iga manciyeen, wa amwaalahum, iyo maalyaalkoodii, ila bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa maaya. Haddii intaa laga helo oo tawxiidkoodii iyo salaadii iyo zakadii laga helo, khalaas, dhiiggoodu xaaraam ayuu uga noqday. Qofkan shahaataynka ma la imaanaya? Waa haa. Salaadda ma tukanaya? Haa. Zakada ma dhiibay? Haa. Khalaas, looma bambixi karo. Wax walboo kaloo sameeyo, yacnii ilaa bixaqi lislaam. Xaqulislaam maxaa loo jeedaa? Waa saddexdii arrimood oo axaadiistii Caaisha iyo Ibn Mascuud iyo Cuthmaan radia allahu canhum ku timid, oo ahayd qofku hadduu qof dila waa la dilayaa, haddii uu ridoobo waa la dilaya, diintii uu ka laabto na waa la dilaya, hadduu zaani muxsan yahana waa isagana waa la dilayaahoo waxa weeyaan waa la dilaya isagana. Saddexdaas arrimood ayaa loola jeeda xaqulislaam, waa sidaas. Wixii intaas ka dheeraadana qof looma dili karo. Intan xadiiska u sheegay oo tawxiidka waa kowa, dee qofka waa gaal, waa lala jihaaday, waa la dilaya. Salaadda hadduu diidana meesha maxaa ka fahmaysaa? Isagana waa la dilayaa. Haddana wayu'tu zakaa, weliba midda salaadda waa laysku haystaa, ilaa maxaad maarata waxa weeye umirtu an uqaatila waa mufaacala, bimacnaa haddii isagoo salaaddii ka tegey ou dagaal uu joojisto waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya, waa la dagaalan ee waa la dilaya ma aha. Saas darteed axnaafta waa kuwa diidan taaruksalaadka waa la dilaya, ma ogola iyagu, waxay leeyihiin xabsi baa la gelinaya. Haddii laakiin uu soo istaago isagu soo dagaalamiyo qofka oo maanicu zakaadka, hadduu isagu dagaal issoo qabanqaabiyo, dhiibaa laleeyahay xoolihii. Hadduu diido waa lagaa qaadaya, xoolaha lagaa qaadaya, xoolaha bisa la qaadaya, isaga la dili maayo markaas. Haddii zakadii diido waa lagu dilayaa ma aha, xoolaha laga qaadaya. Hadduu yidhaa laga qaadi maayo, xoolihii ku dhegoo dagaal uu soo la yimaado, markaasa lala dagaalamaya ilaa uu ka ogolo zakada in la qaado ama uu ka dhinto. Salaadda waa sidaas oo kale ay leeyihiin salaadana, laakiin madaahibta kale saddex waxay isku waafaqeen tahay salaadka in la dilayo isku waafaqeen. Marka waxaa jira qatl iyo muqaatala. Alfarqu bayna alqatli walmuqaatala ayaa jira. Qatligana waa qofka, waa si hadda oo zaanigii oo kale waa qatli. Qofkii muxuu ahaa maaratay murtadkii waa sidaas oo kale, waa qatli. Laakiin muqaataladu waa ka duwanta, waa inuu qofkani isagu dagaalka waa inuu usoo diyaargaro, dagaalan diyaar waa inuu yidhaahdaa oo hubkiisa qaataa, markaas lala dagaalamaya. Marka sidaa darteed waa maxaad maaratay rag fara badan oo a'immada ka mid ah oo madaahibta ka mid ah ayaa waxay qaateen, iyagoo xadiidkan ka duulaya, ay waxay qaateen madhabka Abu Xaniif oo yidhahdeen la dili maayo taarik salaadka, laakiin xabsi baa la gelinaya ilaa isaga uu dagaal uu maxaad maad iclaansado. Wayu'tuu zakada, faidaa facaluu dalika casamuu minii, way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhigaalkooda, wa amwaalahum, ila bixaqi lislam. Xaqulislaamka waa saddexdaas arrimada loo jeedaa. Wa xisaabahum cala Allah. Waxaa ku haray qofkani tawxiidkii uu la yimid iyo umuurtii lasoo sheegay. Markaas haddaba waxaad dadaa qofaa wuxuu raba inuu yidhaahdo waxaani ka dhab maaha, anigaa og ka dhab maaha, ka dhab maaha, soo maaha, aduu shaqa kumilid arrintu inay ka dhab tahay iyo inaanay ka dhab ahayn adiga wax ku yaalla ma aha. Waxa arrinkaas waa arrin shaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa xisaabuhum cala Allah.
Haddii ay ka dhab tahay, Ilahay baa thawaab siinaya, jannada gelinaya. Haddaysan ka dhab ahayn, Ilahay baa ciqaabaya oo naarta gelinaya. Waa shaqo Ilaahay u taalla, laakiin adiga kuuma taallo. Walidaa intaas wax ka baxsan qof looma dili karo haba yaraatee. Intaa ka soco. Xadiidkani waa xadiidka gharaa'ib saxiixa la yidhahda. Xadiidkana waxaa yani la kaliyoobay riwaayadiisa Shucbat bnu Xajaaj can Waaqid ayuu kala kaliyoobay. Cid la warisay Shucba ma jirto. Shucba cid haddana Waaqid cid la warisayna ma jirto. Muxamed, maxaa la yidhahdaa, aabihiisa cid kala warisay ma jirto. Ibn Cumarka cid kala warisay ma jirto. Xadiidka oo saasoo u dhammaystiran. Xadiidkani kutubta axaadiista oo musnadka Imaam Axmed ayaa u weyn, ilaa 30,000 oo xadiis ay ku taallo, kumana jiro. Axaadiista intooda badan musnadka Imaam Axmed ayaa laga helaa, oo Diiwaanulislaam ayaaba la yidhaahdaa. Xadiidkani waa kuma jiro isaguna. Baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Wuxuu u baab yahay baabkani qofka yidhi iimaanku waa camalka. Iimaanku, aliimaanu huwa alcamal. Iimaan waxaaba leeyahay camalka qofka uu samaynayaba, kaas ayaa iimaana. Sababtoo ah lianna aliimaana murakabun, iimaanka waxaa layska korsiiyey min camali alqalbi, camalulqalbi oo qalbiga laga ictiqaadinayo, iyo wa camali aljawaarix min allisaani wagayri, xubnuhu waxa ay samaynayaan oo carabka iyo carabka kayrkiiba. Marka maadaama ay saas tahay, iimaankii muxuu noqday? Waaba camalba, camal ilaa camalqalbina wuu yahay, camaluljawaarixna wuu yahay. Labadaasoo la isku daray ayaa iimaan la yidhahdaa buu yidhi, liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: wa tilka aljannatu, wa tilka taas, aljannatu ee jannada ah, allatii tii weyn. Ama waxaad leedahay wa tilka taasi aljannatu waa jannadii, allatii taasoo uuristumuha laydin dhexlisiiyey, bimaa kuntum tacmaluun. Laba sifood waad u macnayn kartaa aayadda. Wa qaala ciddatun, tiro waxay yidhaahdeen, jamaaco oo min ahli cilmi, a'immadii salaf ka mida oo maxayd maaratay saxaab iyo taabiciinba leh, waxay yidhahdeen fii qowlihi tacaala, fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay tafsiirkiisa waxay ku yidhahdeen: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun can qowli laa ilaaha ila Allah, ayay yidhahdeen. Aayaddaas markay fasirayeen, fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartee, lanas'alannahum, waan su'aalaynaa, ajmaciina dhammaantood, ajmaciina muslimiinta iyo kufaarta intaba waa weydiinaynaa, camaa kii baan weydiinaynaa, kaanuu yacmaluuna, kuwa camal falay ahaayeen, camalkoodii baa la weydiinaya. Markaas wuxuu yidhi, waxay ku fasireen jamaacadaasi camaa kaanuu yacmaluuna can qowli laa ilaaha ila Allah ayaa la weydiinaya, laa ilaaha ila Allah ayaa la weydiinaya. Oo meeshaas yacni camalkay samaynayeen oo waxaa lagu khasisay laa ilaaha ila Allah ayaa la weydiinaya. Marka camalkii muxuu noqday? Laa ilaaha ila Allah waxaa weeyaan waa camal, yani waa camal. Aliimaanu huwa alcamalu, macnuhu waa saas wey, saas ula jeedaa. Ragna waxay leeyihiin la weydiin maayo laa ilaaha ila allahu iyo acmaasha oo dhan ayaa la weydiinaya, hadday muslimiin iyo haddii marka lanasalana majmaciin. Imaam Nawawi wuxuu yidhi markuu kitaabkiisa sharaxa Bukhaariga qaybta uu sharxay, macnaahu can acmaalihim kulliha alatii yatacallaqu biha altakliif wa takhsiisu dalika bitawxiid dacwa bilaa daliil buu yidhi. Laakiin dee ragga yidhiya ka waaweyn isaga waaba saxaab iyo taabiciin ragga warkan qabaa, warkaas isdiidi maayo, tiisu waa jirtaa, waa sax, lianna qofkan wax alla wixii takaaliiftii sharciga oo dhan waa la su'aalaya, laakiin tawxiidka ayaa ugu weyn. Waxaa weydiin tawxiidka ayaa ugu weyn, macnuhu waa saas wey. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: limili hada falyacmal alcaamiluun. Waa iimaankii, iimaankii waa camal. Markaa limili haada, kan oo kale, falyacmal alcaamiluun, acmaasha qofka uu samaynayey, salaadii lahaa, zakadii lahaa, wixii Ilaahay inta ugu dhowaaday ummaddii dadkii jannadii ay ku galeen oo cadaab uga badbaadeen, falyacmal alcaamiluun. Maxaa ugu horreeya? Waa murakab min camali alqalbi wa min camali aljawaarix. Intii oo dhan intaas dadku ha ku dadaalaan si ay jannad u galaan, Sida qisada laga soo sheekeeyo aayadda aayaadkaas ka horreeyey, warkan aayadda aayaad ka horreeyey ayuu maxaa la yidhahdaa ku jiray. Wabili qaala akhbarna Axmed bnu Yunus, Axmed ibn Cabdillah bn Yunus alyarbuuciy alkuufi, wa Muusa bna Ismaaciil alminqariy altabudaki albasri, anahuma qaala xadathana Ibrahim ibn Sacd, Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf, annahu qaala xadathana ibnu Shihaab Maxamed ibn Muslim alzuhri can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra radia allahu canh. Marba Saciid ibn Musayib inta badan wuxuu ka wariyay xadiidka. Mar haddii la yidhaha Saciidun la idlaaqo, Saciidun can Abi Hurayra, waxa weeyaan waa Saciid ibn Musayib wey, lianna sodogiina wuu ahaa, sodogiina wuu ahaa oo gabadhii Abu Hurayra ayuu maxaad maaratay uu qabay. Marka isaguna markaas marka isaguna cilmigeena saas uga barto, aad uga bartay cilmigeena. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila, rasuulka Ilaahi waa la su'aalay, ayu lcamali afdal, ayu lcamali. Saxaab kale wuxuu ka wariyay Saciid Musayib, Ibn Cumar ka wariyaa, Ibn Cabaas buu ka wariyaa, rag fara badan buu ka wariyaa, aad u badan, nin aad u weyn oo islaamka ugu weyn, ilaa la yidhaha afdalu taabiciin waa Saciid ibn Musayib, ilaa la yidhaahdaba afdalu taabiciin, taabiciintana ugu fadli badan. Laakiin waxaan leenahay min afdali taabiciin, ilaa nabigaaba yidhi sala allahu alayh wasalam afdalu taabiciin Uways lqarani, nabiga sheegay sala allahu alayh wasalam, isaguna min afaadilihim xagga zuhdiga iyo waracnimada iyo ta'alluha waxa weeyaan Uways lqarani, xagga cilmiga iyo ku camalfalkiisa iyo dad uyeeridda iyo ku adkaanta ayuu ragga isaguna safka ugu horreeya ku jiri. Marka wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waa la su'aalay, ayu lcamali afdal, camal iyo kee ugu fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi iimaanu billahi wa rasuulih. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam camal la sameeyo maxaa, saxaabtu maxay u weydiinayaan nabiga sala allahu alayh wasalam? Lianna inay sameeyaanay rabaan. Camal midka ugu fadli badan ii sheeg aan samayna ah wey, maaha su'aal mujarada oo hadday saasoo dhacda ka warran iyo iska leeyihiin ma aha. Nabigana waxaas ulama aysan imaanaynin. Ayu lcamali afdal? Faqaala wuxuu yidhi iimaanun billaah, iimaan rumayn billahi ilahi la rumeeyo, wa rasuulihi rasuulkiisa la rumeeyo. Ayaa cad maxay noqday? Waa camal, soo maartid? Aliimaanu huwa alcamal, baaka mudaabaqada bayna altarjumati walxadiid. Iimaanun billahi wa rasuulihi. Qiila waxaa uma maada, maxaa ku xiga iimaankaas oo qalbiga lagu qabanayo? Qaala wuxuu aljihaadu fii sabiili illah. Uma qiila waxaa lagu yidhi uma maada? Qaala xajun mabruur, xaj oo dhexdiisa lagu baarnimo sameeyey, kaas ayaa ku xiga. Xaj dhexdiisa maxay lagu baarnimo sameeyey? Xadiidkan hadda Imaam Nawawi wuxuu yidhi isla kitaabkiisaas talkhiisa leeyahay, kitaabkii sharaxa oo Bukhaariga oo Imaam Nawawi uu leeyahay, waa ka dhintay isagoo kitaabulcilmi maxaad maaratay maraya ayuu dhintay. Qaala Nawawi wuxuu yidhi dakara fi hada alxadiid aljihaada bacda aliimaan. Bacda aliimaan muxuu ku xijiyey nabigu sal allahu alay wasalam? Jihaad. Uma aljihaadu buu yidhi markuu iimaanka sheeg kadib. Wa fii xadiidi Abi Darrina lam yadkur alxaja wadakara alcitqa. Wa fii xadiidi Ibni Mascuudna, xadiidka waa noo iman doonaa, bada'a bisalaa, salaaduu ku bilaabay, uma albir, labada waalid loo baarnimo sameeyo, uma aljihaad ayuu isugu saas u tartiibiyey. Jihaadku mar waa hormariyey, marna midka saddexaad ayuu ka dhigay. Haddana cidqiga ayaa maxaad maarata uu sheegay isagoon inta kaleba sheegin, jihaad xaj iyo midna aan sheegin. Wa fi alxadiidi almutaqadim waxaa ku sugnaa dikru salaamati min alyadi wallisaan, gacantaada muxuu yidhi maxaa la yidhaha in laga nabadgalo kow aa lagu bilaabay. Yaa muslimka dhabta ah marka man salima almuslimuuna min lisaani wayadii waataan soo maray. Haddee axaadiista soo daahiran isma khilaafsana. Kow maxaa ah ayaa la weydiinaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alculamaa waxay yihahdeen ikhtilaafu alajwati fii dalika biikhtilaafi alaxwaal. Jawaabaha nabigu bixinaya sala allahu calayhi wasalam xaaladaha uu ka jawaabaya ayaa kala duwnaa, iyo waxtiyaaji almukhaadabiin, dadka lala hadlayo baahidooda ayaa kala duwneed. Wadakara wuxuuna sheegay maa lam yaclamhu, wuxuusan ogeyn assaa'ilu wasaamicuuna, waxaysan garanaynin, wa taraka maa calimuuhu. Wayumkinu waxaa suurtoobaya an yuqaal ina yidhahdo ina lafdata min, lafdiga oo min muraadatun kamaa yuqaalu fulaanun acqalu nnaas, yani fulaanun min acqali nnaas. Marka min acqal yaa iimaanka Ugu xoog badan yaa iimaanka maxaad maartay marka maxaa camalka camal ugu wanaagsan muxuu yahay? Camalka camal ugu wanaagsan, ugu fadliga badan, min afdal alacmaal, min afdal alacmaal, mintaasa loo qadarayaa buu iyaduna waa jirtaa. Calaa kulli xaal, dadka lala khitaabayo ayaa kala duwan. Qof waxaa laga yaabaa dhinaca jaanibka inuu ku fiican yahay qiraa'at alqur'aan iyo, laakiin jamaacadu ka daha fii xaqii maxaa ugu fadli badan? Markuu camal maxaa ugu fadli badan? War salaada ima safka ugu horreeya kusoo tuko, saasaa ugu fadli badan baad leedahay. Safka ugu horreeya waa kusoo tukadaa, laakiin dhinac kale ayaa maxaad maarata uu ka liitaa, dhinaca kale u sheegaysaa. Markaas dhihi maysa safka hore, lianna safka hore waa u taagan yahaba. Mar jihaad ayaa goob jihaada la joogaa, xaaladdaas iyada ah, xaaladdaas iyada waxaa ugu fadli badan jihaadka. Birulwaalideynka, labadii waalidoo cajizaha kuu yaalla, birulwaalideynka wax walba kaaga fadli badan. Noocaasna waa sax, jawaab saasana waa la bixiyaa. Baabun idaa lam yakun alislaam, islaamku haddaanu ahayn cala alxaqiiqa wa kaana cala alistislaam aw alkhawfi, cala alkhawfi, cabsi darteedii ay islaamnimadana ku timid, min alqatli, dil laga nabadgalo, hee laa yakuunu muctabaran. Markaas islaamnimadaasi ma noqonayo mid muctabara, ma noqonayo cinda Allahi caza wajal, waxba ka anfici maayo. Yani muxuu yahay marka? Wuxuu rabaa inuu ku kala saaro waxaa la yidhaha alislaam waliimaan, alfarqu bayna alislaam. Marka horta xaqiiqa ahaan waxba kalama duuna. Alxaqiiqatu sharciya markii loo leexdo, islaam iyo iimaan waa isla mid, laakiin markii la eego xagga oo luqada waa kala duwan yihiin. Xagga luqa ahaan waa kala duwan yihiin. Islaam waa hoggaansan, qofku wuxuu ku hoggaansami karaa isagoo daa'ic ah oo isagu raba oo isagu diyaar ah ayuu hoggaansamaya. Qofna wuxuu ka cabsanayaa in la dilo ayuu ka cabsanaya, si uu maalkiisa iyo naftiisa u badbaadsado oo leey diyaar ayaan ahay, muslim aan ahay. Hadduu rabo sida munaafiqiinta oo kale, yacni sida munaafiqiinta ay sameeyeen oo kale. Marka wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari, haddii islaamnimadu qofka ay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, hoggaansan oo guud, hoggaansan oo aysan qalbiga aysan ka jirin, waxba haba yaratay alla agtiisa uga tari mayso, ilaa waa sha'nigii munaafiqiinta. Hadday laakiin dhab ay ka tahay oo islaamnimada dhab ka tahay, haddi waa midka loo baahan yahay, waa iimaankiiba. Markaa baabun idaa lam yakun alislaam, islaamku haddaanu ahaanin cala alxaqiiqati, xaqiiqa dusheedii haddaanu ku sugna, haddaanu ahayn, wa kaana cala alistislaam, istislaam iyo isdhiibid iyo hoggaansan uu yahay, aw alkhawfi, ama cabsidi, min alqatl, dil laga cabsado, hee laa yakuunu muntafacan bihi fi alaakhira, aakhira mid lagu intifaacay ma noqdo, aw laa yakuunu muctabar, waxun baad iska qadaranaysaa ilaa waa ujeeddada fahamtay. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila qowlka Ilaahi subxana wa tacaala uu yidhi: qaalat alacraabu, acraabtii reer baadiye waxay yidhahdeen, aamanaa, waa rumaynay bay yidhahdeen. Qul, waxaa tiraa Muxamedow, lam tu'minuu, ma adnaan rumayn, walaakin quuluu, laakiin waxaa tiraa aslamna. Soo maartid, waa la kala bedelay macnahoodii, waa kala bedelay aliimaan walislaam. Aslamna, waan hoggaansanay dheh, dhaha, laakiin aamanaa ha dhihinina, ma adnaan rumaynina. Faida kaana cala alxaqiiqati, islaamku hadduu yahay xaqiiqadii dusheeda hadduu yahay mid ku sugan, fahuwa calaa qowlihi, qowlka Ilaah dushiisa ku sugan yahay jalla dikruh, ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam, tii Ilaahay yidhi oo saxda ahayd ayuu noqonayaa markaa. وبسند إلى الإمام أبي عبد الله رحمه الله تعالى قال: حدثنا أبو اليمان الحكم أنه قال: أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري أنه قال: أخبرنا عامر بن سعد بن أبي وقاص، عامر بن سعد بن أبي وقاص عن سعد رضي الله عنه. Inta Zuhri ka dambaysa waxaan dhahnay waa madaniyiin, labada ku haysana waa ximsiyiin, Abulyamaan iyo Shucayb. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama acdaa rahdan, koox ayuu nabigu siiyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam maal oo yimid ayuu jamaaco nabigu siiyey sala allahu alayh wasalam, ku farraqay, adigu hebel hoo, adiguna hoo, adiguna, saxaabtii baaba wada joogay. Markaasuu dad siiyey. Acdaa rahdan wa Sacdun, Sacdun mawqaasna xaal jaalisun ku fadhiya uu yahay, Sacdina wuu fadhiya. Fataraka rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa ka tegey sala allahu calayhi wasalama, rajulan nin ayuu ka tegey, rajulka huwa asaguba acjabuhum, kan loogu cajabta ilaya aniga. Jucayl, Jucayl baa la odhan jiray, nin Jucayl la yidhaahdo oo saxaabta nabi ka mid ah oo muhaajiriintii ka mid ah oo meesha fadhiyo Oo baahanna baahina hayso, nabigu waxba ma siinayo, laakiin rag kale rag kaleu siinaya. Hebel hoo, kaal adiguna hoo, kaal adiguna hoo ayuu ku wadaa. Marka Sacdin wuxuu ka warqabaa ninka wanaaggiisa iyo islaamnimadiisa dhabnimadeeda, iyo wuxuu ka warhayaa xaaladda faqri oo haysa ayuu ka warhayaa. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, maa laka can fulaan, maa laka tacdilu can fulaan? Hebel maxaad uga leexanaysaa? Maad siisa isagana waxa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii la araa, anugu waxaan ogahay, mu'minan, mu'min inuu yahay. Wallaahi waxaan ogahay inuu ninkani mu'min yahay. Faqaala wuxuu yidhi: aw musliman buu yidhi. Mase Sacadow, ninkan waxaad og tahay waa jucaylkii inuu muslim yahay miyaad og tahay? Aw musliman, ilaa adigu waxaad ogaan kartaa maxayd maaratay daahirkiisan wax uu ka samaynayo, qalbigiisa adigu ma daalacanaysid. Aw musliman buu yidhi. Fasakadtu, waa aamusay, qaliilan, xooga ayaan aamusay. Weli xoolihii waa bixinaya nabigu sal Allah alih wasalam. Uma qalabanii maa aclamu minhu, haddana waxaa iga qaalib noqday waxa ninka aan ka ogahay oo khayr ah oo diin ah oo ayaan haddana iga qaalib noqday. Facudtu, waan laabtay, limaqaalatii, ilaa maqaalatii, orahdeedii u laabtay oona: yaa rasuul Allah, maa laka tacdilu can fulaan? Faqultu waxaan idhi: maa laka can fulaan? Fawallaahi inii la araahu mu'mina. Faqaala: aw muslima, aw muslima. Halkaas buu fadhiyaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qalabanii maa aclamu minhu, facudtu limaqaalatii, wacaada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiguna oraahdiisii aw musliman buu u laabtay. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Sacad, Sacadow, ma aha inaanan Jucayl inaanan garanaynin. Innii la ucdi rajula, nin ayaan siiyaa, wagayruhu kayrkiina xaal axabu ilaya, kula kalgacayl badan yahay aniga lii kalgacayl badan u yahay, minhu isaga aan ka jecla. Nin ayaan siiyaa wax, ninka aan siinayana ninka aan qadinayo ayaan ka jeclahay. Jacayl aan u qabo oo aan isaga dadka ugu jeclahay maaha waxa aan wax ku siinayaa. Maxaan u siinayaa ninkan? Khashyata an yakubahu Allah, Ilaahay inuu gembiyo, cabsi aan ka cabsanay darteed, fi naari uu ku gembiyo. Waxaan ka cabsanayaa ninkan waan badbaadinaya. Ninka haddaanan wax siin, halac iyo jazac, maxaa lagugu diiday? Diintaaniba xaq mahaba, khalaas, naarta u arooraya, waa u dhammaatay. Si uu naar uga badbaado, naxariista nabiga fiiri sal Allah alay slam. Laakiin ninkan meel baan ku ogahay, isaga iimaankiisa ayaa maxaad maaragtay ku dhammaystiran. Haddii la qadiyo iyo haddii la siiyaba waxba haba yarata waxba ka nuqsaami maayaan isaga. Ninkan aan badbaadinaya dadkan waa qof jiran oo haddii isbitaal lagu keeno nin xanuunsan oo as leedahay ninkaani dad iyo dalba waa anfacaya, laakiin kuwo badan oo as leedahay waa dhimanayaan, kuwa as leedahay naftiisu iska bixin ayaad marka hore cayminaysaa, kabacdi ninka usoo jeesan, ninkaan kaa tegi maaye. Waa noocaasoo kale yani. Waa xikmada nabiga sala allahu calayh wasalam, isagaa qof kastoo xakiima ka xikmo badan. Sacdi iyo amhaashiis, Sacdina waa sax, waa fiican yahay. Marka wuxuu yidhi: innii la ucdi rajula, nin ayaan siiyaa, wagayruhu kayrkiina xaal axabu ilaya, lii kalgacayl badanya, minhu isaga ninkan aan wax siinayo liiga kalgacayl badanya, khashyata an yakubahu Allah, in Ilaahay gembiyo. Yakub, ficilka kabba yakubu, waxyaabaha oo lagu yaqaano carabiyada wax khilaafsan, laba ficiloo waxaa jirta khilaafsan afcaasha kale oo dhan. Oo haddii ficilka waxaa lagu yaqaanaa haddii maxaad maarata hamze la siiyo inuu awr hadduu mutacadi ahaa jiray liwaaxidin inuu labo ama saddex usii gudbaba. Laakiin laba ficilo waxaa jirta haddii hamse lagu daro ayba uga dartaba, hadduu mutacadi ahaa laazim ayuu laabtaa. Mid waa kabba, kabba yakubu. Marka akabba haddaad tirahdo, kabba wuu gembiyey wey. Akabba haddaad tirahdana waa gamboomay ay noqonaysaa. Fakubkibu, waa la gemgembiyey waa ka ah. Marka waa kabba markaas, laakiin akabba haddii la yidhahdo isag baa gamboomay. Iyo ficilkan waxaa weeyaan acrada, carada, caradahu oo markii hore ku ahaa, laakiin acrada markaad tiraahdo khalaas, waa jeestay, mutacadi waa ka baxay, laazim buu noqday yacni. Marka labadaas ficil ka jirtaa la yidhaahdaa afcaasha oo muxuu ahaa uga darto, maxaa la yidhahda, wixii lagu gudbi jiray uga daraan. Khashyata an yakubahu hadda waa mutacadi, hadda Ilaahay inuu gembiyo, fi nnaari, naarta ku gembiyo. Warawaa xadiidka waxaa weriye Yunus wa Saalix, Yunus ibnu Yaziid Alayli wey, wa Saalix huwa ibnu Kaysaan Wa Macmar huwa bnu Raashid wa bnu akhi Zuhriy, isagana waxaa Maxamed ibnu Cubaydillaah, waxaa walaalkiis Zuhri, walaalkiis ayaa dhalay oo Zuhri ka weynaa, laakiin Zuhri hadde waxaa soo muujiyey cilmiga weyn oo Ilaahay siiyey subxana wa tacaala ayaa muujiyey. Ibnu akhi Zuhriy in badan Muslimka aad u xujaysta, Bukhaari mutaabacaad iyo shawaahid iyo arrimaha saas kalea iyo ayuu u keenaa. Wabnu akhi Zuhriy, Zuhri walaalkiisa wiilkiisii waayahay, waxaa dhalay isaga Cabdullahi Muslim ayaa dhalay. Cabdullahi isaga waxaa weeyaan waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim. Can Zuhriy buu ka wariyeen oo sidii Shucayb xadiiska la wariyeen baa loo jeedaa, waxaa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi wa muxasalu lqisa, xaafidku wuxuu yidhi qisadan xaasilkeedu waxa weeye ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yuwasicu alcadaa, cadaha ayuu nabigu waasicinayay liman adhara alislaama, dadka islaamnimada muujisay, ta'allufan, soo dumid inuu iimaankoodu xoogaabo muslimiin dhaba noqdaan ayuu rabaa. Falama acda arahda wahum min almu'allafa, jamaacadii markuu siiyey wax mu'allafan ay ka mid yihiin, wa taraka Jucaylanna uu ka tegey, wahuwa min almuhaajiriin, maca ana aljamiica sa'aluuhu, ayagoo waxa dhanna dadkan dhanna waxbay ka rabeen nabiga maca Jucaylka way su'aasheen. Khaadabahu Sacdun fii amri liannahu kaana yaraa ana Jucaylan axaqa, inuu xaqnimo badanya minhum, waa lima ikhtabarahu minhu duunahum. Isaga waa imtixaanay ka qaaday wanaagiisa iyo faqrigiisa ogyahay. Walihaada raajaca fiihi akara min mara, inta ilaa ninkan hoos hoos ogyahay, saa darteedu marar badan uu nabiga hadalka kula soo dhiiraday. Faarshadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa amrayn, laba amar ayuu nabigu ku toosiye, ku hanuuniyey. Axaduhumaa, midkood, iclaamuhu bilxikmati fii icdaa'i ulaa'ika arahd, sababta uu kuwan u siinaya wax weeyaan midi, iyo wa xirmaanu Jucaylin maca kownihi axaba ilayhi miman acdaa, isagoo ka jecel kuwa wax siiyey, liannahu low taraka icdaa'a almu'allaf, kan la dumayo siintiisu ka tegi lahaa, lam yu'man irtidaaduhu, inuu ridooba lagama nabadgelayo, laga aamin noqonayo, fayakuun min ahli nnaar. Aanihimaa, midda labaadna waxa weeyaan oo yacni uu nabigu ku, maxaa la yidhahda, uu ku toosiyey Sacad, irshaaduhu ila atawaqufi, nabigu wuxuu ku hanuuniyey isagii ka istaagid can athanaa'i, ammaan laga joogsado, bilamri albaatin, arrin hoose, duuna athanaa'i bilamri aldaahir. Amarka muuqda qofka waa lagu ammaanaya, hebel salaaduu tukadaa, hebel zakaduu bixiyaa, hebel waa khaadic khaashic, waa ooyaa, wahaakada, qur'aanku akhriya, laakiin qalbigiisu waa camiran yahay, iimaan ayuu la yaa ku sheegay. Marka waa midaas midda ku leeyahay irshaaduhu ila atawaquf can althanaa'i bilamri albaatin duuna althanaa'i bilamri aldaahir. Fawadaxa bihada faa'idatu raddi rasuuli sala allahu alayh wasalam calaa Sacd, radintaa nabigu Sacd radiyey faa'iidadii halkaas laga dareemay, wa annahu laa yastalzimu maxd alinkaari calayh, ma aha inkirid oo inkirayo Sacad, maxd alinkaar ma aha, inkaar barxal ma aha, bal kaana axaduljawaabeyni cala ariiqi almashhuurati biluulaa waalaakhar cala ariiqi alictidaar. Mid sababta aan ugu diiday oo ictidaar ahaan nabigu ugu jeedaa, ictidaar ahaan ayuu nabigu waa u cudur daartay yani Sacad, sababtaan ugu diiday waa saas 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 ayuu yidhi. Marka warku waa sidaas wey. Baabun ifshaau salaam min aliimaan, salaamta oo la faafiyo waxay ka mid tahay iimaanka ay ka mid tahay. Salaamta oo la faafiyo maxay ka mid tahay iimaanka. Qofka kaa hor yimaada, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, maanta o dhan aad gurtid, iimaanka ay ka mid tahay. Kulama aad sii badisid iimaankaaga sii ziyaadaya. Wa qaala Camaar, Camaar ibnu Yaasir weeyaan, oo dadka ugu horreeya soo islaamo ahaa, alaaun, saddex buu yidhi, man jamacahunna, qofka kulansada saddexdaas, faqad jamaca aliimaan, iimaanko dhan, lianna saddexdaas ayaa iimaanko dhan ka imbithaaqaa oo ka burqadaa. Saddexdaas arrimooda iimaanku uu ka burqadaa. Saddexdu waa usuushii iimaanka yacni. Man jamacahunna faqad jamaca aliimaan. Alinsaaf min nafsik, alinsaaf garsoor, min nafsika aad ka garsoortid naftaada. Ilaahay baad uga garsooraysaa, makhluuqiisana waad uga garsooraysaa. Ilaahay muxuu xaq kugu leeyahay? Wax alla wuxuu xaq kugu leeyahay o dhan inuu kaa helo Ilaahay, wuxuu kaa reebay oo dhan inaad ka hartid. Hadalka alinsaaf min nafsika, hadalku hadal yar maaha. Saddex markay tahay, war saddex waaba sahlan tahay, laakiin halka midaan caqabaadkeeda aan laga gudbi karin.
Waa la gudbi karaa qofka Ilahay gudbisiiye. Alinsaaf min macnaheedu waxaa weeyaan cibaado Ilaahay kugu waajibiyey iyo midii sunnada lagaa rabay iyo tacdiimka Ilaahay, wixii uu kaa reebay Ilaahay, wax kasta waa inaad la timaadaa. Taasaa la yidhahda xaqa dadku ay kugu leeyihiin, hadday waalid yihiin, hadday muslimiin yihiin, hadday deris yihiin, hadday maxaa la yidhahdaa, cid kasta xaq ay kugu leedahay inay kaa hesho. Alinsaaf min nafsiga waa saas. Wa badlu salaam, salaamta dhiibideeda, lilcaalam, caalamka oo dhan salaamta lagu dhiibo, oo yacni qofka kaa hor yimaadaba iyo qofka aad qofaad taqaan. Waa sidii xadiidka aan soo marinay, maxaa wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad taqaan, qofaad ha kala soocin. Iyo walinfaaq, waxbixin, min aliqtaari maca aliqtaar, adigoo faqiiran waxba wax badan haysan, wax haysta inaad bixisid oo tiraahdo gacantaada. Walinfaaqu bixin min aliqtaar, yacni wax la'aan adoo waxaagu yar yihiin oo maxaad inaad qadadaada aad qof muslim aad u horteedood ku badbaadiseed oo tiraahdo anigu aan qado, laakiin adigu maanta quudo oo cun aad ku tirahdid, adoo wax yar. Calaa kulli xaal, dhar haddaad leedahay, qofka qaawan haddaad aragto, dharkaa wax ka sii, jeebkaa wax yara ku jira bixi, wax weyn intaad yeelata ha sugin. Yani macnuhu waa saas. Saddexdaas arrimood buu yidhi. Waa hadal weyn hadalkani. Imaam Nawawi markuu sharxayo hadalkaas wuxuu ku sharxaa mararka qaar safaxaad uu ku sharxay, markaas weli wuxuu leeyahay waa soo gaabinaya, waa markaasaad la yaabaysaa yani. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu annahu qaala xadaثana Layth ibn Sacd can Yaziid ibn Abi Xabiib imaamu ahli Misr can Abilkhayr Marthad ibn Cabdillah Alyazani can Cabdillahi Camr bn Caas, wasanadu kulluhu misriyuuna weeyaan, waa misriyiin dhammaan. Ana rajulan can Cabdillahi Camr bn Caas radi allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala rasuul lahi su'aalay sala allahu alayh wasalam: ayu lislaami khayr? Islaamka qaybaha uu ka kooban yahay yaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: tudcimu acaam, idcaamu dacaam, cuntadoo la quudiyo, wa taqra'u asalaam, iyo salaamta lagu aqriyo, calaa man carafta waman lam tacrif. Wakaa salaamtii hadda wuxuu keenay bad ifshaau salaam min alislaam, ifshaau salaam. Hadda xadiidka hore oo mawquufka ku ah Camaar ibnu Yaasir, Imaam Bukhaari wuu jasmay, wuxuu yidhi wa qaala Camaar, yani siiqatuljasmi buu la yimid. Markaas waxa weeye mar hadduu saasoo kale sameeyo qisadaas, warkaas sanadkiisa ilaa Camaar waa saxiix, wax dacfi haba yarad soo geli maayaan markii sanadkiisa markii oo marka. Laakiin hadduu yidhaahdo dukara can Camaar iyo maxaa la yidhahdaa arrimahaas kale, siiqatu tamriid, markaas waxaa weeyaan dacfi baa soo geli kara markaa. Baabu kufraan alcashiiri, baabu kufraani alcashiir, cashiirka oo lagu kufriyo. Hadda umuurta aan soo marnay, waxaasaa iimaan ka mida, waxaasaa iimaan ka mida, waxaasaa iimaan ka mida, iimaan u ahaa iimaan, acmaasha iimaan lagu sheegay. Halkaana waxaa looga hadlayaa umuurtaas didkeeda oo lagu sheegayo kufri lagu sheegayo, kufri lagu sheegayo. Laakiin kufrigu maaha kufrigii almukhrij min almilla. Saa darteed ayuu wuxuu ku yidhi markuu yidhi baabu kufraani alcashiir, wuxuu kufrin duuna kufrin wuxuu u baab yahay. Bimacnaa waxa weeyaan kufri markaad maqasho hamoodin mar kasta in ay tahay yacni maxaa la yidhahdaa kii diinta looga baxay, kii diinta looga baxayay ma aha. Saasuu ula jeedaa wa kufrin duuna kufrin, kufrun duuna kufrin, dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin. Fisqiyaalku ma sina, kufrigu ma sina, dulmigu ma sina, waa kala sarreeya, waa kala dhib badan yahay. Gaalnimada waa dee midda ugu dambaysa, lagama bilaabo iyada, lagama bilaabo. Marka waa saas, saasuu ula jeedaa. War oo fiicana waxaa ku sharxay Alqaadi Abubakr ibn Alcarabi raximah allahu tacala fii sharxihi. Wuxuu yidhi muraad lmusanif, waa Imaam Bukhaari, muraadkiisu waxa weeyaan an yubayina, inuu caddeeyo, ana daacaat, daacaadka, kamaa tusamaa iimaanan kadalika almacaasi tusamaa kufra, macaasidana kufri baa lagu magacaabaa. Laakiin xayu yudlaqu calayha alkufr, mar kufri lagu idlaaqo macaasidii, laa yuraadu alkufru almukhrij dheh, laa yuraadu alkufru almukhrij min almilla, kufrigii diinta qof ka bixinaya loolama jeedo, kufrigii diinta ka bixinaya qofka loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa yani maxaad maarata, waa kufri oo majaazi ah ee kufri xaqiiqiya ma aha yani. Waayahay. Wabili qaala xadaana Cabdullah Maslamata can Malik can Zayd bn Aslam can Caطaa ibni Yasaar can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal Sanadku dhammaan waa madaniyiin iyaguna, lianna Cabdullah Maslamata asluhu min Albasra, laakiin wuxuu degi jiray maxad maratay Madiine in badan buu deganaa. Marka saa darteed sanadka waxaa leeyahay waa lianna qofkii 4 sano meel jooga, meeshaas waxaa bannaan in loo nisbeeyo, la yidhaahdo deegaankaas loo nisbeeyo ayaa bannaan, sida musala xadiidka lagu barto. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: uriitu naar, naar ayaa lay tusay buu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waxaa lay tusay naartii. Fa idaa aktaru ahliyaa, naarta ahalkeed kuwa ugu badani, annisaa, waa dumarka. Naarta yaa ugu batay? Dumarka ayaa ugu badan. Sababtu maxay tahay? Yakfurna, way kufriyaan buu yidhi. Qiila waxaa la yidhi: ayakfurna billaah, ma Ilaah bay ku kufriyaan dumarku, yani akthara min alrijaal? Qaala wuxuu yidhi: yakfurna alcashiir. Alcashiir faciil bimacna almufaacil weeyaanoo qofka la dhaqma oo iyada la jooga oo ninka zawjkaa loo jeedaa. Yakfurna, way kufriyaan, bilcashiir, alcashiir ayay ku kufriyaan. Yakfurna alcashiir, cashiirka ayay ku kufriyaan, bimacnaa qofka la mucaamaloonayo ninkeeda aha loo jeedaa. Wayakfurna alixsaan, ixsaankana waa ku kufriyaan. Ixsaankana ha waxaan ka soo booday fiihi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slm. Waa muhiim meeshaas, waa yani waa ishaa ka booday. Fiihi, baabkan waxaa ku sugan oo kufraanulcashiirka ah, kufrun duuna kufrinta iyaduna ah, labadu waa isla meesha eh. Waxaa ku sugan xadiiun marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam. Yani waxa weeyaan wuxuu ishaaraya oo xadiid oo maxaa la yidhahdaa Abu Saciid radi allahu canhu uu wariyey oo dib nooga iman doona. Xadiidka Ibnu Cabaas sidiisoo kale ayuuna u hadlaya xadiidkaasi. Xadiidka Ibnu Cabaas sidiisoo kale ayuuna bimacnaa yadkhulu fi lbaabi, baabkan waxaa gelaya xadiidun rawaahu Abu Saciid, Abu Saciid xadiis oo wariyey. Wa faa'idatu hadihi alishaara, ishaaradaas sababta u ishaaray faa'ida ku jirta waxay tahay ilaa ana lilxadiidi dariiqan hayra dariiqi almusaaqa, dariiqan hadda la kaxeeyo Ibnu Cabaas dariiq aan ahayn xadiidkan inuu leeyahay, taasuu ishaaraya. Wa xadiidu Abi Saciid akhrajahu almusanifu mualifu fi lxayd, kitaab alxayd ayaan ugu tegaynaa, kitaab alxayd ayaan ugu tegaynaa in sha Allah. Marka wuxuu yidhi, marka saasuu yidhi, fiihi waxaa ku sugan baabkan xadiiun marwiyun can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Ka soco marka teeni noo wad. Wayakfurna alcashiir wayakfurna alixsaan. Wayakfurna, waxay dumarku ku kufriyaan alixsaan, wanaag samayn. Haddii wanaag aad u samaysid, wanaag haddaad u samaysid, wanaaggaas waa ku kufriyaan. Say u kufriyaan? Waa tan: low axsanta, haddaad ixsaan samaysid, ilaa ixdaahunna, middood, addahra fi dahri, dumarka xaaskaagii yani ayaa loola jeedaa, xaaskaagii oo kale maalan ayaad wanaag u samaysay, waa dhaqaalaysay, weliga aad ku waday saa ixsaan ugu soo waday, ugu soo waday, ugu soo waday. Uma ra'at, waxay aragtay, minka adiga shay-an, yani shay-an takrahuhu, waxay nacdo oo dhibsato ay kugu aragtay. Qaalad, waxay tidhahdaa: maa ra'aytu minka khayran qad, weligay khayr kuguma arkin bay tirahdaa. Adoo khayr le weligay kuma arkinba, weligay gurigaaga intaa joogay maba dherginba, baahiyaan ku jiri jiray weliga ay leedahay. Yani maxayse marka maxay tahay? Waa kufraanu cashiir waa ay tahay, wa kufraanu yani kufraanu ixsaanna waa ay tahay. Marka taas dumarka saas lagu yaqaanaa. Ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu qofka hal mar hadduu ixsaan u sameeyo, ixsaankaas dartiis dhib walbo xaggiis ka yimaad inuu ugu dul qaato. Soo ninkii maalinkii ma aha, waa ninkii hebel, waa ninkii maalinkii, waa ninkii maalinkii. Laakiin dumarku waxa weeyaan wixii hore dhan waa qubayaan haddii ay kaa arkaan hal meel oo maxaad maaragtay. Waxaa ugu sii daran inta kale waa laga yaaba inay wax ka mid ka dul qaataane, markii qof kale loo keeno oo lala guursado, yani markaas wixii oo dhan halmaantaa oy daadisaaba, taasa ugu daran. Marka waa saas wey, waa dhaqan yani ay leeyihin. Saa darteed iyaga waxba looma dhiibino waxyaabihii oo qiwaamadii iyo hadday dalaaq tahay, hadday wax walba, iyaga maba loo dhiibayaba, ilaa mar hore kala tuuri lahaayeen, kala jajabin lahaayeen. Qaal wuxuu tiri maa ra'aytu, waxay dhahdaa markaas dumartii haweentii, maa ra'aytu minka khayran qad. Marka xadiidkan hadda waa xadiid mukhtasar ah. Hadda xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu ku keenaya isagoo mudawal ah oo dhammaystiran oo taam ah kitaab alkusuuf markii aan gaarno oo kusuufkii uu ka hadlo dhexduu ka soo qabtay. Marka uriitu naar, ilaa markii qorax madoobaadkii way markaa nabiga naarta la tusay sala allahu calayhi wasalam, iyo jannadaba la tusay iyo marar kaleba, laakiin halkaasaa maxaad maartay markii qoraxdii madoobaatay weeyaan marka arrintaani dhacday.
Waaye baab almacaasi min amri aljaahiliya. Baabun almacaasi, macaasidii baad leedahay. Baabun waa tanwiininaysaa. Almacaasi, macaasidii, min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii amarkeeda ay ka mid tahay. Macaasidu waxay ka mid tahay min amri aljaahiliya, waa kow. Laakiin walaa yukafaru, lama kufriyo, lama gaalaysiiyo saaxibuhaa, saaxibu almacaasi, biirtikaabihaa, irtikaabi almacaasi laguma gaalaysiiyo, ilaa bishirk, shirki inuu la yimaado, gaalnimo inuu la yimaado mooye, si kale laguma gaalaysiiyo. Macaasi oo la yimid darteed, meesha u fiirso, macaasi oo la yimid darteed qof laguma gaalaysiin karo. Waa zinaystay, waa khamriyaystay, waa waxaystay, salaaduu ka tegey, sakadii uu diiday, kullu shay qabaa'ix waxba kama soo tegin. Hadduusan shirka gelin qofka waa gaal lama dhihi karo. Waa hadal weyn hadalkani. Haddii gaal aad dhehaysidna waxaad u niyeysataa kufru doona kufr, kufri xaqiiqiya ma aha, almukhrij min almilla ma aha. Macnuhu waa saas wey. Jaahiliye maxaa la yidhahdaa? Wuxuu yidhi almacaasi min amri aljaahiliya, waljaahiliyatu maa qabla alislaam, waa islaamka wixii ka horreeyey. Waqad yudlaqu, waxaa la arkay in la idlaaqo fii shaksin mucayanin, ay fii xaali jaahiliyatihi, xaalad oo jaahiliya ku jira, arrin macaasiya oo ku jiro ayaad leedahay waryaa jaahiliy, arrin jaahiliya, jaahiliyadii ay samayn jirtaa samaynaysaa. Yani meeshuu yidhi ilaa bishirk, ay ina kulla macsiyatin, macsiya dhammaanteediid, macsiyadaas oo tu'khadu min tarki waajibin aw ficli muxaramin, fahiya min akhlaaqi aljaahiliya. Baab almacaasi min amri jaahiliya macnaheedu waa sidaas. Macsiyo kasta oo ka timaada waajib laga tegey ama ficil muxarama oo la sameeyo, waxay ka mid yahay arrinkaas, waxay ka mid tahay macaasiyadaasi min akhlaaqi aljaahiliya. Washirku, shirkiguna akbaru almacaasi, macaasida midka ugu weyn weeyaan. Marka walihaada istinaahu, saas u soo reebtay, ilaa bishirki ayuu ku yidhi. Wa muxasilu tarjuma annahu lama qadama, markuu hormariyey ana almacaasiya yudlaqu calayha alkufr, in kufri lagu idlaaqo majaazan calaa iraadati kufri nicma, oo yani qofku muxuu markaas gaalnimada, qofkan waa gaal markuu la dhahayo, bimacnaa waxa weeyaan wuxuu ula jeedaa kufraanu nicam laa kufru juxuud, oo diidmadii oo Ilaahay uu diiday qofkani kufrigiisa ma aha, ilaa kaasoo midka gaalnimada ah. Markuu saas soo caddeeyey yu araada wuxuu doona an yubayina annahu kufrun laa yukhriju can ilmilla, kufri aan diinta qof ka saarayn inay tahay. Maxaa la yidhahdaa? Ayuu kufrigii la soo sheegay kufri aan diinta ka bixinin qofka inuu yahay, khilaafan lilkhawaarij aladiina yukafiruuna bidunuub, aladiina yukafiruuna bidunuub, khawaarijta oo dunuubta dadka ku gaalnimo xukmiya khilaafsan. Wa nasu lqur'aanina yaruddu calayh, khawaarijta iyo muctasilada intaba waxaa radinaya nas alqur'aan, wa huwa qowluhu tacaala: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo aan ahayn Ilahay qofku doona waa u dhaafaa, kufri lama dhaafo Ilahay. In Allah laa yakfir an yushrak wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka fasayara, wuxuu ka yeelay maa duuna shirki taxta imkaani almakfira. Marka waa saas waayahay. Marka wqowli allahi tabaaraka watacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wabili qaala xadana Sulaymaan bn Xarb anhu qaala xadana Shucba bn Xajaaj can Waasilin Axdab, Waasil ibnu Xayaan ayaa leeyahay magaciisa, Waasil ibnu Xayaan. Ama alaxdab, xadabku waxa weyan waa xanuun oo qofka asiiba, qof maaragtay dhabarku qalloocday markuu socdo, ama sidaan buusmay, sidaanoo kale soo noqday, ama sidaa noqday, ama gadaal gadaal aaday oo saanoo kale noqday. Calaa kulli xaal, qofka lafa dhabar ka jiran oo haddana yacni uu jiradaas ay ka muuqato markuu socdo, kaasa axdab la yidhahdaa. Can ilmacruur, Macruur buu ka wari, Macruur bin Suwayd raximahullah, a'immadii taabiciintii waaweyneed oo kibaarta ahaydoo 120 sano gaaray. Markaasuu taraawiixdan dadka tukan jiray, isagaa taraawiixda dadka bixin jiray isagoo gaaray 120. Hadda waxa annagu haddaan gaarno 60, 70, khalaas, ma aadi karo masjida, gurigan isaga tukan. Iyaga raggaasina 120 ayuu isagoo tukado jira, saasuu ahaan jiray ninkan Macruur. Qaala wuxuu yidhi: laqiitu Abaa Darin, Abaa Dar ayaan la kulmay bi radi Allahu canhu, birabada, Rabada meesha la yidhaahdo waa tuulo meel ahayd. Wa calayhi xulla, wa calayhi dushiisna xaal xullatun, isku joog. Xullada waxaa la yidhahdaa asalka waxay dhihi jireen laba go' Oo midna hoos laga xirto, midna kor laga xidhanayo, oo isku midaba oo isku dhara oo isku si ah, si kastaba isaga mid. Markaas xulla la yidhahdaa, waa laba go'oo la isku qurxiyo. Wa calayhi dushiisa xaal xulla, wa calaa ghulaamihi xulla, addoon ou lahaana xulladaas u xihan isagana, isaga addoonkiisa lama kala yaqaan. Carabtun maxay samayn jireen? Sayidku inuu inta isqurxiyo, addoonkana dhar xoogaa xun, si loo kala garto, ummaddu aysan iskugu dheehin, iskugu qasin. Marka addoonkiisa fasa'altu, waan su'aalay haddaan macruur ahay, Abu Darow, can daalika, arrinkaas ka su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: maxaa keenay in addoonkaaga sidaan ugu labistid? Faqaala wuxuu yidhi: innii saababtu, waxaan la caytamay, rajulan, nin baan la caytamay, bimacnaa nin ayaan caayey waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Facayartuhu, markaan caydii ka badin waayoon iscaynay, yaa waxaan ku ceebeeyey biummi, hooyadiis, oo aan idhi: yabna sawdaa, tii madoobeed sow kuma dhalin, yaan ku idhi buu yidhi. Faqaala lii, markaasuu nabiga ii sheegay buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ilaa midabuu ku caayay markaas, wax oo aan ceeb ahayn, cay ahayn ayuu ku caayay. Faqaala linabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Dar, cayartahu biummih, ma hooyadiisaad ku ceebaysa? Innaka mru'un, qof ayaa tahay, fiika dhexda waxaa ku sugan jaahiliya, nin waxaa tahay jaahiliya ee ku dhex kitaabulaada. Waxaan ku tegi doonaa, ma ilaa haddadaanaan jaahiliya weli ku jiraa, anoo intaas islaamnimada ku soo jiray? Yacni macsiyo ilaa waxaa weeyaan almacaasi min amri aljaahiliya. Macsiyo kasta, xaaraam kasta qofka hadduu ku dhaco, waxa weye qayb jaahiliya ayaa ku jirta. Markaasuu yidhi: innaka mru'un fiika jaahiliya, ikhwaanukum, walaalihiin, yani hum ikhwaanukum, khawalukum, ikhwaanukum khawalukum, khawalukum, adeegayaalkiinna iyo khaadimiintiinna iyo addoommadiinnu, ikhwaanukum war waa walaalihiin. Jacalahum Allah, ilahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda ilaahay yeelay. Faman kaana akhuuhu, qofka walaalkii uu ahaado, taxta yaddii, gacantiisa hoosteeda, oo tasarufkiisa ilaahay u dhiibo, falyudcim, ha quudiyo, mima yaakul, waxa isaga uu cunayo ha cunsiiyo, walyulbis, ha u labiso, mima yalbas, dharka uu labisanayo ha u labiso. Walaa tukalifuuhum, hana ku kalifina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqonaya, wax aysan qaadi karin ha dusha ka saarin. Fain kallaftumuuhum, hadday dhacdo marmar inaad ku kaliftaan, faaciinuuhum, adiguna la qabo oo shaqada la qabo. Culays wax haddaad u dirtid, adiga naftaada la qabo. Marka ujeeddadii iyo isu kaa mudaabaqeeyeen xadiidka iyo baabka iyo maxaa la yidhahdaa iyo ujeeddadiina waa fahamtay. Baabun wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fasamaahum. Weli tiibuu ku socdaa, almacaasi min amri aljaahiliya iyo kufrun duuna kufrin iyo tiibuu ku socdaa. Haddii marka wuxuu yidhi: wain daa'ifataani, haddii laba kooxood, daa'ifataanku min almu'miniina ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, faaslixuu baynahum, heshiisiiya. Muxuu yidhi? Daa'ifataani min almu'miniin, fasamaahum muslimiin, wuxuu ku magacaabay muslimiin, bal mu'miniin ayuu ku magacaabay. Yacni dagaalkan iyo dhiigga ay kala daadiyeen keeni maysa gaalnimo, waana macaasi. Haddii dhiig la daadiyana waa macaasibidda ugu waaweyn bacda shirki billaah. Marka maadaamay saas tahay, haddana maca dalika ilahay muxuu ku magacaabay? Halkaas maxaad ka fahamtay? Inaan walaa yukafaru saaxibuhaa biirtikaabi almacaasi, macaasi uu sameeyey qofka ku gaaloobi maayo. Fasamaahum muslimiin. Wabihi qaala xadadanaa Cabdiraxmaan ibn Mubaarak, Cabdiraxmaan ibn Mubaarak Alcayshiy Atufaawi. Alcayshi, mar haddaa cayshi maqasho waa reer Basraad. Cayshi nasabooyinka waa la kala leeyahay. Cabasi haddaad maqashana waa reer Kuufa, Canasi haddaad maqashana waa reer Shaam. Berigi hore waxba lama shaqli jirin, mogtahay. Marka laakiin waxaa la eegaa, maxaa la yidhahdaa, qofkani hadduu yahay reer Shaam, Canasi baad leedaha, aad ka dhigaysaa kelimad, aad ku dabdinaysaa macnaha. Qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd, waa a'immadii Basra, isaguna imaamkii ahlu Basra casrigiisa. Qaala xadathana Ayuub, Ayuub ibnu Tamimat Sakhtiyaani, wa Yunus, Yunus ibnu Cubayd, waa a'immadii Basra isaguna. Labaduba iyo ka wariya can Ilxasani, Xasan Albasri, can Ilaxnaf ibni Qays, waa taabiciintii waaweynayd. Qaala wuxuu yidhi: dahabtu, waan tegey, liansura, si aan ugu heliyo, haada arajula, ninkan si aan ugu heliyo. Ninka waa kee? Waa Sayidina Cali radi allahu canhu. Waana goobtee meeshana waa dagaalkee? Waxa weeye waqcat aljamal, goobtii ratiga meesha la jiray oo dagaalkii uu. Markaas waxaan rabay buu yidhi, maadaama amiiru lmu'miniin uu ahaa, inaan u heliyo, oo haddana ibnu cammi nabiy sala allahu calayh wasalam uu ahaa, inaan u heliyo qoomkaygii, inaan soo kiciyo oo ay gacan siiyaan ayaan rabay buu yidhi. Waxay la kulmay Abu Bakrata radi allahu canhu, Abu Bakrata Nufayc ibnu Xaaris Athaqafi, ninkaa radi allahu canhu.
Faqala wuxuu: ayna turiid? Xaggeed u socotaa? Xaggeed doonaysaa? Qultu waxaan idhi: ansur hada arajul, ninkan yaan u hiilinaya. Qaala wuxuu: irjic, laabo, laabo ayuu yidhi, ha u hiilinin, dagaal muslim ha gelin, ka laabo. Fa innii samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: ida altaqa almuslimaan, laba muslim wey, weli islaamnimadii kama bixin, fasamaahum muslimiina buu ku yidhi. Ida altaqa almuslimaan, laba muslim hadday kulmaan, bisayfayhima hadday ku kulmaan, falqaatilka wax dilay iyo walmaqtuulka la dilay fi nnaari bay ahaadeen, kilaahuma fi nnaar. Hadda waa kii la dilay, isaga wax ma dilin, waa la dilay, soo dagaal kuma jirin, qorigiisa sitay, xabadiisa sitay, inuu wax dilo rabay. Doonidaas uu doonayay inuu qofka dilo waa lagala hormaray un, waa lagala hormaray, laakiin inuu wax dilo doonayay. Falqaatilu maqtuul fi nnaar. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Waxyaabaha go'aanka qofka oo go'aansado oo qalbigiisa uu ka go'aansado waa macaasi. Hadduu go'aansado macaasidaas waa loo qoraya, dembigeeda ayuu leeyahay. Ka dhalan mayso inuu la siman yahay kii wax dilay, inuu la siman yahay, laakiin casmigiisa iyo go'aankiisa, go'aan marba hadduu qaato oo qofkaas dil uu yidhaahdo ama waxaas xad ama waxaas dhac ama zinayso ama hadduu saas yidhahdo, go'aansado, khalaas, isagoo sameeyo kale loo qoraya. Laakiin ma dhamma qofkii sameeyena waa ka dembi yaryahay. Marka wuxuu yidhi: yaltaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu almaqtuulu fi nnaar. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, haada kan alqaatilu amruhu daahir, arrinkiisu iska muuqdaa, kan wax dilay wuxuu naarta ku galay waa iska muuqdaa, lianna qof ayuu dilay, qof ayuu maxaa ishaaqu ruux ayuu sameeyey. Famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisa waa sidee? Kan waa miskiin la dilay, muxuu naarta ku galay? Qaala sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan, ku dadaal ayuu ahaa, calaa qatli saaxibihi, isaguba saaxibkiisa dilkiisa ayuu ku dadaalayay buu yidhi. Waa lagala hormaray maahee, inuu walaalkii dilo ayuu isaguba doonayay. Meesha Axnaf ibnu Qays araada an yakhruja biqowmih, qoomkiisa inuu la baxay Yurub, ilaa Cali bni Abi Daalib radi allahu canhu liyuqaatila macahu yowma aljamal, fanaahu Abu Bakrata farajaca, waa laabtay. Wa xamala Abu Bakrata alxadiida calaa cumuumihi, xadiidka ida altaqa almuslimaani cumuumkiisa ku xambaaray, fii kulli muslimayn iltaqaya, laba kastoo muslim oo kulmay, bisayfayhi baa ku kulmay, xasman lilmaada, si aanba loo helinba laba qofoo dagaashaba. Wailaa yacni maxaad maaragtay, laakiin falxaqu annahu maxmuulun cala ma ida kaana alqitaalu minhuma bigayri ta'wiilin saa'iq, qitaal oo saa'iq ah, ta'wiil saa'iq ah haddaanay wadanin wey. Ee ta'wiil saa'iq ah haddii labada qof ay wataan oo dagaalamaya, markaas ma soo gelayaan. Wayakhusu dalika, arrinkaas waa la khasay, min cumuumi alxadiid almutaqadim bidaliilihi alkhaas fii qitaali ahli lbagyi, dadka ahlubagyiga ah. Wayakhusu waxaa khasaya dalika min cumuumi alxadiid, waxaa ka khasisaya cumuumka almutaqadim bidaliilihi alkhaas fii qitaali ahli lbagyi, dadka ahlubagyiga ah oo dowladda islaamka iyo amiirulmu'miniinka dowladda islaamka sharcigeeda ku dhaqmaysa ku kaca oo raba inay ka gediyaan oo ka tuurtaan madaxtinimada, waajib waxaa in lala dagaalamo, waa waajib, sunno ma aha, waajib waa in lala dagaalamo kuwaas oo dhibka laga celiyo. Marka waqad rajaca Al-Axnaf can ra'yi Abi Bakrata, ayaanta hore dagaalka waa ka tegey, laakiin markii dambe haddana waa waxa weeyaan muxuu sameeyey? Washahida maca Caliyin radi Allahu canhu baaqi xuruubihi, yowmaljamal kama qayb gelin oo waa ka laga celiyey, laakiin intii dagaaladii kale Cali radi Allahu canhu ayuu la safnaa, Cali ayuu la safnaa. Insha Allah kitaab alfitan halkaas markaan tagno ayaan ku arki doonaa. Baabun dulmin duuna dulmin, sida kufrigii aan dhahnay waa u kala weyn yahay, dulmigiina sidaasoo kale wey. Baabun dulmun duuna dulmin ama baabu dulmin duuna dulmin, inaad saas tirahdana bimacnaa anwaacu dulmi mutagaayira, dulmiga anwaacdiisu wuxuu dulmi hadday yihiin islama wada eka. Dulmi qofaa maalan wuxuu qaadanaya, qof wuxuu ka xaday $1, qofna wuxuu ka xaday $1000. Labaduba soo dulmi maaha? Ma siman yihiin labadu? Maya, ma sinaanayaan labaduba, ma sina. Waxaa laga yaaba labada shay inay kabaa'ir wada noqdaan, laakiin haddana kabiiradii nafteedu ma sina. Macnaa dulmiga qofka oo same ka soo fulaya ma sina, bacduha akhafu min bacd, barkeed bar kale waa ka fudud yahay, dulmi waa kala fudud yahay yani. Marka warkan oo dulmin duuna dulmin waaba waxaa jira isagoo xadiid ah Ayaa jiro Imaam Axmed oo wariy fi kitaab aliimaan min xadiidi Cadaa, wa rawaahu ayضa min tariiqi Daawuus can Ibni Cabaas macnaahu, wa huwa fii macnaa qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qof kastoo la dhihi maayo wax aan ku xukumin sharciga Ilaahay waa kaafir oo maxaad maaragtay diinta ka baxay la dhihi mayo qof kasta. Yacni waa la kala saaraya, maxaad maaragtay qofkan waa la kala qaadaya, xaaladiisa la kala qaadaya. Marka qofkii oo nidaam ahaan u degsaday, nidaam ahaan inaan diin lagu dhaqmin, ama dhahaya wakhtigan munaasib kuma aha, ama dhahaya wax ka fiicana jira, ama dhahaya wax la siman ayaa jira, ama dhahaya sidaanaa noo roonaan badan oo annagu aan amni iyo ku heli karnaa iyo sidaas, khalaas, qofkaasi khaarij min almilla u noqona. Laakiin qofka og inuu muqasir yahay, gaabiyey, inuu dembiile yahay, ilaa qofkii zinadaba waa saas oo kale. Qofka hadduu zinadu waa ku xalaal, ayadaaba danta kugu jirtaaba adduunkaaga iyo aakhiradaadaba, ayadaaba lagu islaaxi karaa. Haddii saas oo fasaadkaas uu banneeyo qof, dastuur ahaanna uusan u qoranin, dastuur ahaan uma qorin, laakiin isaga wuxuu sameeyaa, wuxuu ku xukumaa sharciga Ilahay waxaan ahayn waa ku xukumaa bis. Laakiin waa maxaad mood uu og yahay inuu qaldan yahana og yahay, qofkaasi ma gaaloobayo, ma gaaloobay qofkaas. Laakiin qof gaaloobay waxaa weeyaan oo qofka aan soo sheegnay arrimahaas laga helay. Marka waa sidaas weeyaan. Baabun dulmin duuna dulmi. Markaas aayaddaasuu fasiraya, waman lam yaxkum bima anzala Allah ayuu fasiraya. Marka lagu fasiray dulma, yani Ibnu Cabaas uu dhahayo war kufrigani kufrigii maaha oo diinta qofka bixinayay, oo kufrigan Ilahay sheego waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum kaafiruun, saasuu ku socday. Dulmigaana fa ulaa'ika hum aldaalimuun, aayadda ka dambaysa fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, fisqun duuna fisqin, dulmun duuna dulmin, kufrun duuna kufrin, macnaheedu waa saas. Saasuu meesha uu ku yimid. Wabili qaala xadaanaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalis. Waxaan dhanay Abu Daawuudka iyo musanifka ayuu sheekhu, inta kale waa sheekhu sheekhay. Qaala xadaana Shucba xaa. Wabili qaala xadaana Bishr bni Khaalid. Awl waxaan soo marnay Bishr bni Muxamed, kana waxaa leeyahay Bishr bni Khaalid. Bishr bni Muxamed Asakhtiyaani waxaan ku soo marnay maxay badulkhalq, badulwaxyiga ayaan ku soo marnay. Kana Bishr bni Khaalida la yidhaha Alcaskari Alfaraa'idi, saaxiibu Shucba, kaasi muxuu ahaa? Saaxiib Ibn Mubaarak. Qaala xadaana Muxamed wa Gundar can Shucbata can Sulaymaan can Ibraahim can Alqamata can Cabdillaah. Sulaymaanku waa Acmash, Ibraahimkuna Nakhaci, Calqamatuna waxa weeyaan waa awowgii Ibraahim, awowgii yani hooyadiis ayuu abtay u ahaa. Can Cabdillahi radi allahu canhu, waa Ibn Mascuud. Calqama can Cabdillaahi iyo haddaad aragtid waa Ibn Mascuud Cabdillaahigaas. Qaal sidaadoo yidhi oo kale hadda can maxaa la yidhahdaa can Saalim can Naafic, reer Madiina hadday Cabdillaahi sheegaan waa Ibn Cumar. Reer Kuufa raggan dadka sanadku ilaa Kuufiyiin Ciraaqiyiin weeyaane, qaarna waa reer Basra, qaarna inta badan laakiin waa Kuufa. Kaasoo can Cabdillahi radi allahu canhu qaala lama nazalat, markay soo degootay aayaddan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen walam yalbisuu, walxaal ayay rumeeyeen, lam yalbisuu aysan qooshin, aysan qasin, aysan dheehin iimaanum iimaankooda bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna. Aayaddaas markay soo degotay, qaala asxaabu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, saxaabtii rasuulka Ilahi waxay yidhahdeen: ayunaa lam yadlim? War waa kee keen aan dulmi samayn? Waa kee? Amnina nooma yaal, amni iyo midna iyo hidaaya nooma tahay, lianna kullunaa dulmi ayaan samaynay. Markaasaa faanzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga meeshaan laga rabaa dulmiga shirkiga, dulmiga shirkiga weeyaan. Midda Ilaahay bidulmin Ilaahay yidhi waa dulmigii ugu weynaa dulmiga oo dhanba, oo waa dulmu shirk. Laakiin dulmiyaalka kale oo ka hooseeya kaas waxa weeyaan ma diidayaan jannogelid iyo maxaa la yidhaha naarka badbaadid ma diidayaan. Macnuhu waa saas wey. Saxaabta marka waxay ku xambaareen annahum xamaluu dulma calaa cumuumihi, ashirka famaa duunahu, shirka iyo wixii ka hooseeyaba waa ku xambaareen. Wa huwa aladii yaqtadiihi saniicu lmusanif, wainama xamaluuhu cala alcumuum lianna qowlahu bidulmin waa nakiratun fi siyaaqi nafyi, laakiin cumuumuha huna bixasabi الظaahir. Qaala almuxaqiquun in dakhala cala alnakirati fi siyaaqi الnafyi ma yu'akidu alcumuum wayuqawiihi naxwu man, yani naxwu min, naxwu man ma jaaanii, naxwu min dheh maa jaaanii min rajulin.
Maa jaaanii, wax nin ah iima imaanin, afaada tansiis alcumuum, wailaa falcumuumu mustafaadun bixasabi aahir. Ka soco. Waayahay, baabu calaamati almunaafiq. Baabkan waxa weeye markii lagu soo sheegay kufriga, alkufru yatafaawat walmacaasi tatafaawat, waa kala sana martaa. Nifaaqa naftiisana waa saas kale. Lama qadama ana maraatib alkufri mutafaawita wakadalika dulm atbacahu, wuxuu rahay biana alnifaaqa kadalika, nifaaquna waa sidaasoo kale isaguna. Nifaaqna waa saasoo kale, oo nifaaq waxaa jira aan diinta qof ka bixinayn, nifaaq hee qofka diinta aan ka bixinaynin oo gaal uusan ku noqonin ayaa jira. Waa nifaaqa camaliga ah, annifaaq alcamaliyu. Nifaaq wuxuu diinta qof ka saaraa marka nifaaq uu yahay yani ictiqaadi markuu yahay, oo gaalku munaafiqa rasmiga oo gaalka ah wuxuu ictiqaadsan markuu qofkan ictiqaadiyo ayuu maxaad maaratay ayuu gaal noqonaya. Laakiin wixii ka hooseeya isagoo camalkii munaafiqoo kale sameynaa mana gaaloobay dee qofkii markaa. Marka waa saas waxa weeyaan baabu calaamaat munaafiq. Marka haddaba munaafiqi isagana calaamaadkiisa u baabiya. Wabili qaala xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Aburabiic Alcatakiyu Zahraani, asalkiisu waa reer Basra wey, reer Basra wey. Qaala xadathana Ismaaciil bn Jacfar, Ismaaciil bn Jacfar ibn Abi Kathiir Alqaari ninkii ahaa oo reer Madiina. Qaala xadathana Naafic ibnu Malik, Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir Abu Suhaylin ahaa. Abu Suhayl Naafic ibn Malik waa camu limaami Malik, Imaam Maalik adeerkii wey. Can abiihi buu ka wariyey, aabbihiis oo Maalik ibn Abi Caamir Alasbaxiy ayuu ka wariyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka Aburabiic maa inta kale waa madaniyiin sidaad fahamtayba. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: aayat lmunaafiq, munaafiq calaamadiisu alaatu, saddex wey. Munaafiq wuxuu leeyahay saddex calaamo ayuu leeyahay. Aayat lmunaafiqi alaa: idaa xadaa, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegaa. Waidaa wacada, hadduu wax ballan qaadana, akhlafa, ballan wixii uu ballan qaaday wuu buriyaa. Waidaa tumina, hadduu ballan qaado yabooh buu sameeyey, saasaan yeelayaa, saasaan maxayd maaratay meesha saasaan isugu imaanay waxaas. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaana. Calaamaadka munaafiqu waa saddexdaas buu yidhi. Wabili qaala xadadana Qabiis bnu Cuqba Aswaa'i anuu qaala xadadana. Mar hadduu Sufyaan sheego waa Thawri laa hayr. Mar hadduu Qabiisa bnu Cuqba Aswaa'i hadduu sheego Sufyaan fa huwa Thawriyu. Ilaa hadda waxa weeyaan waa hadda ilaa Sufyaan bnu Cuyeyna si kale looga Acmash waa wada sheekha labadooda, laakiin maxaa lagu kala garanaya labadooda midka uu yahay? Waxa weeyaan waa Qabiisa. Qabiisa ayaa waxaa lagu gartaa qofka ka horeeya ama qof ka dambeeya ayaa lagu gartaa. Qof ka dambeeya hadda lama garan karo, lianna Acmash labadaba sheekhu u yahay, laakiin qof ka horeeyo ardaygiisa ah ayaa lagu garan. Can Cabdillahi Mura, Cabdillahi Murat Alhamadani waa ragga kuufiyiinta ah waaweynaa. Can Masruuq ibn Ajdac can Cabdillahi bni Camrin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar, man qofkii kunna fiihi dhexdiisa laga helo, afarta qofkii dhexdiisa laga helo, kaana munaafiqan buu ahaanaya, munaafiqan khaalisa. Waman kaanat fiihi khasla, qofka hal khasla ay ku sugantaho, minhunna afarta ka mid ah, afarta arrin mid ka mid qofka laga helana, kaanat fiihi khaslatun, khasla ayaa ku sugan oo min annifaaq, munaafiqnimo ka mida, xataa yadacaha, khaslada ilaa uu ka tago, ilaa khaslada oo iskaga tago. Hadda wuxuu ka nadiif noqonayaa nifaaq oo dhan iyo acmaashiisa. Waxa weeyaan waa markii afarta arrimood laga waayo. Muxuu sameeyaa munaafiqu? Acmaashiisa maxay tahay? Idaa tumina, marka la aamino, khaana, waa khiyaana. Haddii qofka inta qofkii muslimkaa haddii inta la aamino wixii lagu aamino uu khiyaanayo, camalkii munaafiqiinta laga helay, laakiin dhihi mayno waa munaafiq oo diinta ka baxay, ma dhahayno. Waidaa xadaa, munaafiq markuu sheekaynayana, kadaba. Haddaba si aad laakiin adiga aad camal munaafiq waa halis in maxaad maarata camalka munaafiqiinta laga helo, waa in haddaba uu ka dhammaadaa iyadana. Waidaa xadaa, markuu sheekayna, kadaba, been buu sheegaa. Waidaa caahada, hadduu la ballamo cahdi uu galana, qadara, wuu dhagraa, dhagar iyo ballanbaxyo ayuu sameeyaa. Waidaa khaasama, hadduu doodana, fajara, waa faajiroobaa. Yacni xaqa shayga kuma adkaa, kuma gaabsado, faajir buu noqdaa oo qofkaas ayuu dulmiyaa, hadal xun ayuu ku hadlaa, ficil xun ayuu sameeyaa, qabqab iyo qacqaac ayuu la yimaadaa. Taabacahu Shucbatu can Ilacmash.
Yuu ku wariyey? Thawr buu xadiidka Shucbe la wariyey wey. Waa iska mar haddii can la yidhahdo waa koobsaalan tahay, mutaabaca kaaga baahna inaad rijaal iyo u baahato markaa. Baabu qiyaami leylati, baabun qiyaamu leylati alqadri min aliimaan. Qiyaam leylat lqadriga oo la istaago waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay. Habeenka leylatu qadriga ah oo aad istaagtid, salaad u istaagtid, khayr aad u istaagtid, waxay ka mid tahay iimaanka. Lama bayana calaamaat nifaaq iyo wa qubxahaa, nifaaqii qubxigiisii, rajaca waa laabtay ilaa dikri calaamaat aliimaan iyo wa xusniha, lianna alkalaama calaa mutacalliqaati aliimaan, waayo mutacalliqaat aliimaana laga hadlayay, waxaa laga hadlayay lianna alkalaama calaa mutacalliqaati aliimaani huwa almaqsuudu bilasaala. Mar kitaabkan la joogo iimaanka mutacalliqaadkiisii baa laga hadlaa, ayaa maqsuud ku yahay. Wabili qaala xadaana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadaana Abu Zinaad Cabdillahi Dakwaan, waa fuqahadii oo iyo raggii waaweynaa oo Madiinaad, can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man yaqum, qofka istaaga leylat alqadri, habeenka leylatulqadri qofka istaaga, iimaanan mu'minan, xaaluya mid rumaysan. Oo muxuu rumaysan yahay? Fadliga laga helayo oo nabigu sheegay xaq inuu yahay baa loo jeedaa. Maaha iimaan oo mu'min Ilaahay rumaysan iyo maaha waxa laga hadlayo. Iimaanan mu'minan bima yani warada min alaxaadiid oo maxaad maarata fii fadli alqiyaami leylat alqadri, qofka asagoo rumaysan waxaas, war waxaan kabadbadis ama yihiin aan islahayn, iyo waxtisaaban iyo ajar xisaabsasho aad hawaab heshid Ilahay darti, yani ikhlaas Ilaahay ugu dhowaaw, ajarkaas aad heshid ayuu isleeyahay. Gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa waxa la wixii dembiya oo hormaray oo dhan ayaa loo dhaafaa, waxba lagama reebanayo, waa loo dhaafaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin marba haddaad maqasho fadaa'ilul acmaalka ayaa dembi lagu dhaafaa, dembigaas lagu dhaafaya waxaa weeyaan assakaa'ir, waxyaa muxaramaadkii qofkan uu galay oo sakaa'irtaha. Ama alkabaa'iru mutlaqan, kabaa'irta mutlaqada ah, ama alkabaa'iru iyadoon la kala qaadin yacni, iyo alsakaa'ir almutacalliqatu bixuquuqi alaadamiyiin, waxay u baahan tahay laba arrimood middood: inuu qofku toobad la yimaado, towba inuu la yimaado oo xaqa lagu leeya iska bixiyo oo toobad keeno, shuruuddeedii uu ka soo baxo, iyo in Ilaahay iskala kaa milicsado. Ilahay waxaa u bannaan inuu inta adoon hal xabana tooba keeno fujuurkii dhexda uga jira inuu dembigaaga iyo dhanba iska dhaafo. Ilahay waa u bannaanta inuu ama Ilaahay kuu dhaafo dembigaaga ama aad toobad keeno, labadaasa lagu dhaafaa mar haddii dunuubta kabaa'ir ay noqoto. Marka waa sidaas. Baabun aljihaadu min aliimaan. Jihaadku wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay, yacni wuxuu ka mid yahay iimaankii buu ka mid yahay, acmaashii iimaanka oo soo gelaysay buu ka mid yahay. Wabili qaala xadaana Xaramiyu bnu Xafs, Xaramiyu bnu Xafs ibn Cumar Alcatakiyu Abu Caliyin Albasriy, waa Abu Daawuudka isagana saas kale sheekhuu yahay iyo Nasaa'iga iyo. Qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, ninkii ahaa wey Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri. Qaala xadaana Cumaaratu bn Qacqaac wey markaa, anhu qaala xadaana Abu Zurcata bni Camr bni Jariir, Abu Zurcata bni Camr bni Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliy, saxaabigii Jariir bni Cabdillahi Albajali ayaa awowo u ah. Qaala samictu Aba Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: intadaba Allah, Ilaahay baa kafaala, Ilaahay baa yacni ballan qaaday, liman kharaja, qofka baxa, fii sabiilihi, laa yukhrijuhu, xaaluusan saaraynin, ilaa iimaanun. Ilaahay baa damaanay dheh. Intadaba Allah, Ilaahay baa damaanay baad leedahay. Liman qof ayuu u damaanay, qofkoo kharaja baxay, fii sabiilihi, waddadiis ku baxay, jihaad u baxay, laa yukhrijuhu, xaalo uusan saaraynin gurigiis markuu tegayo uusan bixinaynin, ilaa iimaanun, rumayn oo bi Ilahay baa dhahaya. Gurigiis markuu baxayana wuxuu u baxay rumayn aniga uu rumaynayo, wa tasdiiqun birusuli, rususheeda rumayn uu rumaynayo wixii ay sheegeen oo u rumaynayo ayaa saarayo, gurigiisa ka saarayo. Adduunye ma raba, yacni wax adduunyaa qaniimo aad soo heshid iyo dad aad ruxaysid iyo aad magacaad yeelatid iyo taallaha lagu dhiso midna ma aha. Laa yukhrijuhu ilaa iimaanun bi wa tasdiiqun birusuli. Waxaan u damaanay qofkaas an urjicahu, Urjicahu, arjicahu, labadaba ku bannaanta. Urjicahu, arjaca iyo rajaca labaduba waa mutacadi. Rajacadu laazimna waa noqotaa. Haddaad tidha an arjicahu waa sax, an urjicahuna waa sax, tuu kugu shaqlayo inaan celiyo oo aan soo celiyo, bimaa naala, maca maa naala, wuxuu uu gaaray la jirkiisii oo min ajrin ajir ah, aw haniimatin, aw haniimatin ama haniima ah, wixii uu gaaray oo ajar ama haniimo ah isagoo wata inaan soo celiyo. Oo markaas waa maxay? Miyuusan ajri ama haniimo ama isagoo ajar wata oo miyuusan dhici karin isagoo ajarkiina wata haniimadiina wata, haddii aysan haniimadu maqsuudda aysan ahayn markii hore uusan u bixin, maadaama uusan u bixin laakiin uu helay, ma waxay diidaysaa? Ajrigii bay diidaysaa. Ilaa nabigu muxuu yidhi? Bimaa naala min ajrin aw haniima. Marka labadiis ma raaci karaan miya? Waxa weeyaan awdan meeshan ku jirta ma aha awdii oo baalkii maxaa la yidhahdaa tanwiiciyada ahayd, ama tan ama tan midii ahayd ma aha. Aw atanwiiciya ma ahan, bal aw waa midda la yidhahdo maanicat alkhuluwi. Labadana meesha kama wada baxayaan. Maanicat alkhuluwi baa la yidhahdaa, yacni labadaas arrimood meesha kama baxayaan, waa kulmi karaan, kala midna waa noqon karaan. Qofku haniimo kaliya waa soo qaadan karaa, ajri kaliyana waa soo qaadan karaa, laakiin inay meesha ka baxaan ma bannaano. Yacni bima naala min ajrin aw haniimatin baad leedahay. Aw amase waayahay hadduu dhinto sooma, hadduu nool yahay waa sidaas, hadduu dhintana ow udkhilahu ljanna, ama jannada aan geliyo. Walowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddii la leeyahay, calaa ummati, ummaddayda haddaysan dhib ku ahaa lahayn, maa qacadtu, ma fadhiisteen buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, khalfa sariya, ciidan baxaya gadaalkood ma aanan fadhiisteen. Intaan ciidan diro anna iskama fadhiyeen. Walawadidtu, wallaahi waxaan jeclaystay buu yidhi, annii uqtal, in la idilo, fii sabiili illah, uma uxyaa, kadib lay nooleeyo, uma uqtal, la idilo, uma uxyaa, uma uqtal. Waayo waa waxa uu ku og yahay, maxaa la yidhaahdaa, ajriga weyn uu ku og yahay dartiis yani. Marka xadiidkan awrada hada albaaba bayna qiyaami leylati alqadri wa bayna qiyaami Ramadaan iyo wa siyaamihi, marka dhexdood ayuu soo geliyey, lianna dhammaan iimaankay soo wada gelayaan. Baabu tadawucu qiyaami Ramadaan, tadawucu qiyaami Ramadaana min aliimaan. Baabun yaad leedahay tadawucu qiyaami Ramadaan min aliimaan, habeen bisha Ramadaan oo la istaago oo salaada tadawuc ama qira'at lqur'aan loo istaago min aliimaani bay ka mid. Wabili xadadana Ismaaciil, Ismaaciil ibn Abi Uways. Mar hadduu Ismaaciil kugu bilaabo, Ismaaciil uu ku yidhahdo, uusan kugu abtirin, fa huwa bnu Abi Uways. Qaala xadaanii Malik, waa imaam Malik, can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan, Xumayd bn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata, dhammaan waa reer Madiina sanadkii haddaba. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal allahu alay wasalam qaal: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii dembigiis hormaroo dhammaan loo dhaafaa. Baabun sawmu Ramadaana ixtisaaban min aliimaan, qofka soom Ramadaan uu soomo ixtisaab dartiina u soomo min aliimaani ayuu ka mid yahay. Wabili qaala xadaana Salaam, Maxamed ibn Salaam Albikandi, anhu qaala akhbaranaa Maxamed bn Fudayl wa ibnu Ghazwaan, waa kuufigii, anhu qaala xadaana Yaxya bn Saciid wahuwa Alansaari madanigii, can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Baabun addiinu yusr, diinku waa fudud yahay, diinku waa fudud yahay. Diinku bimacnaa diinkii waxaaba laga dhigayba fudayd ayaaba, diinku waa fudayd, yani diinku waa bimacnaa addiinu yusrun duu yusrin, fudayd mid u saaxiiba wey. Wasfigiiyaaba la siiyey, sifadii fudaydnimada ayaaba diinkeena la siiyey. Waa markii loo fiiriyo diinyaalkii hore oo diintii, yani diin lislaam duu yusrin, aw sama addiina yusran mubaalagatan binisbati ila aladyaani qablah, diinyaalkii hore marka loo eego, lianna Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, rafaca can hadi lumma, ummaddan wuxuu ka kor yeelay alisra, culayskii, alladii kaasoo kaana calaa man qablahum, muslimiinta ka horreeyeen, ummadihii reer Bani Israa'iil culayskii hayay Ilahay baa ummaddan ka qaaday. Wa min awdixi alamhilati, miisaaliyada kuwa ugu caddaanta badan waxaa ka mid ah oo lahu lidalika alamri ana towbatahum, waa ummaddii naga horreeyay Banu Israa'iil iyo kaanat toobadu waxayd biqatli anfusihim, faqtuluu anfusakum waa Ilahay yidhi. Ma rabta inaad toobad keento dembigiin Ilahay idin dhaafo? Faqtuluu anfusakum, islaaya, laba laba isu dila, nin walba nin kale madaxa u dhibta ha ka gooye, madaxa ha ka jare isdila buu Ilaahay yidhi.
Ana towbatahum kaanat biqatli anfusihim, wa towbata hadihi alumma, ummaddan towbada, biliqlaac waalcasmi waalnadam. Intaasaa laga rabaa. Towbadeedu waxaa weeyaan inuu dembigii gacanta kala baxo, inuu go'aan gaaro ma dambaysan dembaabin, iyo inuu ka qoob maxaa kuu geystay inuusan intaas daa la timaado, khalaas. Marka wuxuu yidhi: baabun addiinu yusr. Wa qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, iyo wa qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, iyo nabiga lihidiisana waa baab oo yidhi: axabu diini, diinka kan loogu kalgacayl badan yahay, ila Allahi caza wajalla, alxaniifiyatu samxa. Alxaniifiyatu waa midii iilnaydoo baadilkao dhan ka iilnaydoo xaqa u leexay, assamxatu ee sahlanayd, waa xaniifiyadii oo sahlanad wey. Wabihi qaala xadana Cabdisalaam ibn Mudahir Alazdiy Abu Dhafar Albasri annahu qaala xadaanaa Cumar bn Cali, Cumar bn Cali bn Cadaa bni Muqadam Almuqadami, ragoo dhana xuja isagana, can Macni bni Muxamed Alghifaari ibnu Macni bni Nadla Khifaar, Banu Khifaar qolada ayuu ka mid yahay isaguna. Isaga axaadiistiisu ma badna, hal ama labo uu Bukhaari ku leeyahay meesha ninkani. Can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata. Saciid ibn Abi Saciid, Saciidka iyo aabihiis oo Abu Saciida, labaduba ruwaadda oo xadiidka ka wariya Abu Hurayra ayay ka mid yihiin. Marka Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi marna Saciid aabihiis ka warinaya, biwasitati abiihi ayuu Abu Hurayra uga wariyaa. Marka can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina diina yusrun, diinku waa fudayd, fudayd weeye diinkeennu. Walan yushaada diina, diinka lama tartamo, axadun ilaa halabahu, diinka ka qalmado. Bimacnaa hadduu yidhaahdo wax alla waxa diinka ku soo arooray, fadaa'il ku soo arooray, khayr ku soo arooray, dhammaan waan samaynaya hadduu yidhahdo, ma dhici karto. Lianna hal mar waxaa kugu soo wajahmaya 100 oo arrimood oo sunno ah ayaa hal mar. 100 miyaad samayn kartaa? Waxay dhici haddaad iskaliftood qaar samayso, markaad waad dhacaysaaba, wixii dhammaaba waa daalaysaa, inta daashaad ka tegaysaa. Bimacnaa saasa waxaa loo yidhi qof hadduu diinka la tartamo, diinka ayaa ka qaalib noqonaya. Saa darteed maxaa laga raba qofka marka? Fasadiduu, toosnaada buu yidhi, dariiqu sadaadka ku socda, jidka toosan. Adiga waxaa laga rabaa, lagaa doonaya inaad waxa aad samayso jidka toosan inaad, laakiin wixii o dhan inaad aruuriso wax kuu suurtoobaya ma aha. Fasadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta oo jidkaas dhexdhexaysta, wa abshiruu, bishaaraysta haddaad camal fiican samaysaan in Ilaahay subxana wa tacaala hawaabku siinayo, dembigaaga dhaafayo, ku bishaaraysa. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilqadwati, aroortii, iyo warawxa, caraabo kaalmaysta. Bimacnaa maxay tahay? Sida dadka musaafiriinta ah marka miyiga la joogo waxay guuraan wakhtiga oo habeennimada qaybta ugu dambaysa ayay guuraan, awrta soo qabsadaan, raraan. Markaas inta guuraan barqo horeba iyagoon weli kululaan ayay meeshii maqsuudka ay gaaraan. Adiga maxay tahay? Habeenka qaybta dambe toos, salaatuleyl u toos, qiraa'at lqur'aan toos, khayrka u toos. Waa ka wanaagsan yahay maalinkii ama habeenka qaybihiis kale adoo tukaday, waad ka fadli badan tahay. Markaa kaalmaynayo darajadaada inay saramarta kugu kaalmaynaya. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilqadwati, jarmaado, iyo warawxa, sida qofka musaafirka u kaalmaysta waqtiyadaas oo kale adiguna yeel. Wa shayin, shayna kaalmaysta, shaygu min adulja. Wa shayin, shayna kaalmaysta ayaad leedahay. Wastaciinuu bishayin min shay mugdiga ka mid a habeenkii, yani qayb ka midana kaalmaysta. Yani maxay tahay? Caraabadii galabtii markay casarka la tukado ilaa qoraxda ay dhacdo, waqti ugu fadli badan Ilaahay la xuso. Waqtiga aroortii salaad subax marka la tukado, waqti ugu fadliga badan wey. Wa shayin min aduljana waa midaas taasa ah salaatuleilka oo la tukado, waqtiga lasoo tooso ee la tukado. Qadwadu waxaa la weyn salaad subax markaa tukado ilaa qoraxdu soo baxdo. Rawxaduna waa galabta casarka markaa tukado ilaa qoraxdu dhacdo. Wa shayun min adulja, wa shayunna waa jirtaa. Hadday tiraa wa shayun min adulja, yacni wa shayun shay, shaygu min aduljati madmuumun, waa la dumay, ilaa daalika loo dumay isagana, oo yacni waa waqtiyaalka fadliga badan ayuu ka mid yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.